Kale, dhallinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta, carruurta, bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo tamaxilliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta. Farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka Awdal iyo Boorame. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa is-abaabulkiinna iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen, bacadka iyo dhaxanta iyo boodhka aad u soo baxdeen. Waxaan jecelahay inaan kelmad qudha idinku soo koobo, kelmaddaasoo aan leeyahay: weligay waxaanan arag, buu yidhi odayna ii sheegin, waa aarangeel oo dawaco kaga arwaax qaaday. Weligay waxaanan maqal oo aanan anigu arag guddoomiyihii koowaad ee xisbiga oo sharciya oo uu xilka ka qaaday nin aan ku jirinba gebi ahaanba hoggaanka xisbiyada iyo ka xisbiga Waddani. Waa waxa ugu yaabka badan. Waxaan leeyahay kama qaadi karo. Waxaan leeyahay sharci maaha. Waxaan leeyahay waa guddoomiyaha xaqa ah, waa ninkii gaadhsiiyey xisbi qaran urur siyaasadeedkii Waddani. Maantana wuxuu ku waayi doonaa kursiga madaxweynenimo. Warsoo sidaa maaha? Aad iyo aad baad mahadsan.